Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, oo si toosa livekaas aad ka daawanaysaan dalka Serbiya. Saraakiil lagu xiray xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee ku taalla Wardhigley ayaan sir idinka siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, saraakiishaasi cidda xiratay iyo sababta loo daba joogo. Laakiin waxaan rabaa inaan, ma arkayse, warar kooban aan idiin soo gudbiyo. Deegaanka la yidhaahdo Geed Weyne oo ku yaala gobolka Gedo, Mayland, waxaa lagu laayay ciidamo qaranka Soomaaliyeed oo meesha deganaa. Ciidamadaasi xalay toole qaraxyo ayaa lagu salaamay, rasaas ayaana loogu daray. Wax dhintay iyo wax meyd ah, dhaawaca iyo wax fakaday intaba way isugu jiraan. Ilaa iyo haddana idaacadda dowladda Soomaaliya ama warbaahinta taageerta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma soo bandhigayaan dhacdadaasi. Waxay dhacday xalay toole ayay ka dhacday gobolka Gedo ee Mayland. Geedweyne haddii ay jirto soo sheega, haddaysan jirinna waxaana dhahdaan meeshaasi ma jirto, been baa ka sheegaysaa macallinka lugeeya. Ciidamada Soomaaliya ayaa la baabi'inayaa si isdaba joog ah. Horaanna waan u sheegnay in ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed noocay doonaan ha noqdaanu, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Digil aw Mirifle, hadday yihiin Dir iyo beesha shanaad, qofna aan loo aabayeelaynin. Qodobkaasi Geed Weyne waxaan u malaynayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee lagu laayay xalay toole, ma arkayse, waan idiin soo gudbinay. Gabadhii orodka Soomaaliya loo dirsaday oo haddana la isku inkiraayo oo la yidhahdo Nasre Abuukar, oo habaryarteed guddoonka ciyaaraha fudud hadashay maalintii shalay ahayd sida aan qiyaasayo, sheegtay gabadhaasi inaysan ogeyn cidda dirtay, jaamacadaha ay direen, jaamacaduna ay beeniyeen. Haddana habaryarteed oo iyadu hadda guddiga wax ka hogaaminaya Shiinaha joogta ayaa hadashay. Waxay tiri gabadhaydii way dadaashay, macnihii Soomaaliya ay matashay, cayda iyo ma arkaysa aflagaadada ka joojiya. Gabadheenu way dadaashay, ma arkayse, tabarteedaa meesha noqotay, way xanuunsatay. Gabadhaasi meeshii laga ammaani lahaa in la caayo waa qalad, bay tiri. Yaa sidaa dhahaya? Caasho Aadan Daahir oo iyadu habaryar u ah, halka gabadhu ay dhashay Deeqa Aadan Daahir. Qadiijo Aadan Daahirna waa tan idaacadda ka hadashay oo tiri annagu meesha lagu diray ma ogin. Habaryartii kalena waxay leedahay oo haddaba la socotaa gabadha Soomaaliya ay matalaysay, maadaama Soomaaliya ay matalaysay way dadaashay, waa ammaan bay leedahay, caydah laga dahayo. Marka iyagiyaa isku inkiraaya, iyagaa is sheegaya. Shirkii Abgaal uga socday aaggaas iyo burka diirimaad ee ma arkaysa Cadalle iyo Raagaceelle u dhexeeyey, geela faraha badan ee aad aragteen waxaa keenay beesha Galmaax Yoonis ayaa keentay Waxbuudhan geelaasi meesha lagu cunaayey oo nabadda lagaga shaqaynayay. Shirkaasi saacadaha soo aadan waa lasoo gebagabaynayaa, ee shir jaraa-idna way qaban doonaan sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Meeshaasi maslaxad inay ka dhalatay baad moodaa oo Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii in Abgaal uu isbaabi'iyo laga sii adkaaday oo yacni mar dambe ma ogi, laakiin hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku guulaystay ayay u badan tahay shirkaasi. Qodobka shirka beesha Abgaal isagana meeshaasi ayaanu kaga sii tallaabaynaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa qolo walba oo isdagaalaysa in ma arkayse uu maslaxad dhammaystiran dhex dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala ah, dulmigana iska daayaan, qof walba karintiisii uu ku ekaado, waayo dulmiga adduunya seeq, aakhira seeg waayo, labadaba wuu isugu jiraa. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisii, macnii xadiisilqudsi, wuxuu ku leeyahay sida rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dulmigu waa mugdiyaal, yacni adduunku waa mugdi, aakhira waa mugdi, naar oo mugdina uu ku dhammaanaya. Ilaahayna dulmiga isagaa iska xaarantimeeyey, isagoo facalu limaa yuriid ah, wuxuu rabo samayn karo. Haddana anaa iska xaarantinimeeyey addoommadaydow, idinkuna haisdulminina. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Sanad kadib Hotel Xayaat markii Mahad Salaad iyo tiimkiisu ay galeen hoteelkii Mursade.
Isagana maantay dib ayaa loo dhisay, laakiin qaybta la dhisay ma ahan qaybihii ee hore ee u burburay. Inta badan waa qaybo cusub oo Hotel Xayaada waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ganacsato ayaa lagu casuumay hoteelkii. Haddana dibaa loo furay hoteelkaasi. Mahad Salaad ayaa, ma arkaysa, markii hore qabiil ahaan Mursado oo ku tuhmaya in ay Nabad iyo Nolol taageerayeen weerar meeshaas ugu qaaday. Dadkii ku jirana waa la laayey, wax yaraa laga soo badbaadiyey, meeshana waa la burburiyey. Sarkaalkan lagu dilay aagaasi gobolka Shabeellaha Dhexe ee, ma arkayse, hadda ciidamada cusub ee hadda meesha la geeyey loo dhiibay Cali Guduud, sarkaalkaasi Abgaalka ah, ugu dambeyntii warbaahinta SMC waa ay soo heshay cidda ka dambeysay dilkaasi. Waxay ku soo caddaatay, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, Mahad Maxamed Salaad ayaa, ma arkayse, ku soo caddaatay oo u diray laba nin oo cayr ah oo Habar Gidir ah, iyagaana meesha ugu tegay, iyagaana meesha kusoo dilay sarkaalkan Abgaalka u dhashay oo, ma arkayse, ciidamadii Ugandha lagu soo tababaray lagu daray, laakiin markii hore Nabad iyo Nolol ka tirsanaan jiray. Sababta loo khaarijiyey waan ogaanay. Mahad Salaad isagaa isqabtay. Markii ugu dambeysay Mahad Salaad, macnihii sarkaalkan Abgaalka la dili doono, wuxuu ku yidhi: "Xero aniga aan ka taliyo ama aniga aan joogo Mahad Salaad ma soo geli kartid." Mahad Salaad wuxuu u diiday in xerada uu soo galo. Yacni Mahad Salaad baa loo diidayaa, taliyahan sirdoonka isagoo sheeganaya, isuna arka inuu yahay mulkiilaha dowladda, ilan meel walba uu galagalaa, sida Villa Soomaaliya meel walba uu galo oo kale. Marka sarkaalkan wuu diiday, wuxuu yidhi: "Xero aniga aan ka taliyo Mahad Salaad ma soo galaayo." Yacni Mahad Salaad meesha uu soo galo waa Shabaab oo soo galay oo kale, sahan buu u yimaaday, ma ii soo geli karo. Iyo ma adaa sidaas i dhihi karaa? Haa, waa ku dhihi karaa. Haddii qabiil ay tahayna aniga Abgaal Cismaanaan ka dhashay, maxaad i dheer tahay? Hadday dowlad tahayna sarkaal milatary baan ahay. Marka khilaafkaasaa dhex maray. Mahad Salaad markii dambe wuxuu yidhi: "Ninkan nama anfacayaba." Waxaan u haysanay in fakarkii hore uu ka tanaasulay, bacdama Ugandha aan u dirnay, tababar aan soo siinay. Markii hore, ma ogtahay, ciidamadii hore qaar waa la tashkiiliyey, wixii qabiil loo tashkiilin karo waa la dhex galay. Marka wuxuu yidhi inuu isbedelay oo wixii uu ka tanaasulay baan u malaynaa, ilaa ninkii waaba Nabad iyo Nolol oo inta taagan, mabdi'iisi kama tanaasulinba. Yacni Nabad iyo Nolol wadaniyiin bay ahaayeen marka runta loo hadlo, qarannimaday ku dadaalayeen. Mar hadduusan tanaasulin, marka waxay dheheen: "Ninkan waa inaan isdhaafinaa." Inuu tanaasula annagoo u haysanay, Ugandaan u dirnay, waxba waa soo tababarnay, laakiin weli sidiisuu taagan yahay, waxba iskama bedelin. Marka maadaama waxba aanu iska bedelin, maadaama waxba aanu iska bedelin, waa la dhaafinaya. Marka laba wiil oo aan rajaynayo inay yihiin beesha Cayr ayaa loo diray. Labadii wiil ayaana kusoo qaarajiyey. Waa markii ugu horreysay beesha Abgaal, yani raalli ada biyaan soo qabsanaya, waa markii ugu horreysay beesha Abgaal meesha ay degto ciidamo Habar Gidira loo diray. Waa aniga midaasi waa la yaabanaa nafsadayda, su-aalo badanna dad fara badan waa ay ka keeneen sidaan rajaynayo. Macnihii meel Abgaal uu joogo, Maxamed Aadan Share cod male kulahaa, codadaasan la iskaga tag meesha. Inuu cod leeyahay stuudiya anaa ujeedee, adiga meeshaas isaga tag. Ha dhoogdhoogin, meelaan cod lahayn ha joogin, ka tag, bax. Waa ogaa inay been tahay intaan ka arkaa. Ugu dambayntii sarkaalkaasi waan ogaanay arrintiisi. Afar sarkaal oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xidhay xarunta madaxtooyada qaranka federaalka Soomaaliyeed. Saraakiishaasi waxaa xidhay wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, sarkaalka lagu magacaabo Cabduqaadir Nuur Jaamac oo ka soo jeeda beesha Raxaweyn oo Digil Imirifle ah ayaa khaaraji, ayaa xiray. Live aan ku jiraan, kugu soo celinaya kaadi. Sarkaal, afartaasi sarkaal maxaa loo xiray? Waa ilaaladii gaarka ahaa ee madaxtooyada Soomaaliya.
Wasaaradda gaashaandhigga ka tirsanaa. Maxaa loo beegsaday? Maxaa loo xiray? Qodobkaasi inaan ogaano muhiim waayo. Saraakiishaasi horta yay u dhasheen? Soomaalidu ma og tahay qabiilka aaday u jeceshahay, identityga aaday u jecel yihiin. Marka identityga ayaan idiin soo gudbinayaa. Laba sarkaal waxaa weeye waa Mirifle, waa Mayland. Hal sarkaal waa Digil, waa Mayland. Hal sarkaalna waa beesha Abgaal, waa Hawiye. Afartaasi sarkaal, Cabduqaadir Nuur Jaamac oo aad u taqaanaan wasiir TikTok ama wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hadda haysta, wuxuu ku eedeeyey saraakiishaasi in macalinka lugeeya ay war siiyaan, ay war u gudbiyaan, ay sir u sheegaan. Saraakiishaasi moobeelada laga qaaday, waa la xiray, dood badan baa ka dhalatay. Taliyaha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed baa arrinta soo galay. Wuxuu ku yidhi: "Warniyow, dadkan adiga aa sheegaysid saraakiisha ugu daacadsan ee madaxtooyaday ka mid ka yihiin." Nin macnihii moobeeladooda 1000 jeeraa la baaray dadkan. Mahad Salaad markuu meeshaan duulaan ku qaadayay madaxtooyadan, 1000 jeeraa la baaray, 1000 jeeraa lagu xadgudbay, lagu gardarooday, qaarkood waa la dhaawacay, gacanka hadalaa loo geystay markii sharafkooda iyo cirdigooda lagu xadgudbay. Marka yacni saraakiishan ayaa macallinka lugeey horeyaa loo baaray, waa looga waayey. Marka way ila tahay ma macnihii saraakiishay ciidamada aada u dulminaysaa haddii aad tahay wasiirka gaashaandhigga adiga, haddii aad tahay wasiirka gaashaandhigga, yacni way ila tahay intaad riyootid ama maskaxdaada waxay kuu sheegto, maalin Ilaahay keena askaraa ku boodayay, maalin Ilaahay keena saraakiilaa ku dhegan tahay. Saraakiishana waxay dhaheen: "Waxaanba ogaanayba inaad ugu dhegan tahay." Way ila tahay bes inta aan la sheegin baa badan. Marka waxaa soo wareegato, ma madaxtooyadii noogu timaaday? Madaxtooyadan ilaalay leedahay. Ninkaasi macallinka lugeyla leeyahay Habar Khadiijan.